Bilaabayaa sheekadan wadaya. Gabadhii markii odaygeedu way la soo hadashay, waxay ku tidhi, "Waxaan imaanayaa 7da." Isagu muu odhanin ma 7da subaxnimaa, ma 7da caawaba, waxba muu odhan. 7dii wuxuu u qaatay inay 7da caawa imaanayso. Dabadeetana gabadhii 7dii subaxnimo ayay Imaaraadka kasoo xiratay iyo gurigeedii. Gabadhii bay ugu timi oo aan weli markaa shaqo tegin ayay gurigii ugu timi. Gabadhii way soo dhaweysay, gurigeedii baa lagu soo dhaweynayaa, maadaama ay maxay tahay inan Malesiyan guriga uga shaqaynaysay. "Soo soco," bay ku tiri. Way soo socotay iyadii caruurteedii, shandadihii wixiiba waa la kala gurtay. Dhag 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 dhac, fadhigaa la fadhiistay. "Soo fadhiista, soo nasta, haa, soo soco." Markaasay ti, "Saaxiibey, war baan kuu hayaa, war i dhegeyso. Anigu gurigan oo keliya," bay ku tidhi, "intii aad maqnayd gurigan oo keliya kamaa shaqayn jirin." Marka gabadhan ka timi, maxay tahay, Maraykanka, ninkeeda waxaa la yihahdaa Ismaaciil baa la yihahdaa. Waxay tiri, "Ninkaaga Ismaaciil guri uu leeyahay ayaan kasoo shaqeeyaa, gurigaas oo ay degan tahay saaxiibadda Samiira, oo iminkana ay u tahay xaamilo odaygaaga. Waayo hore waatuu ugu sheegay haddii ay imaan weydo inuu guursanayo." Marka uu hadallada iska ridanayeyba hawshiisa wuu wati. Gabadhii way yaabta. Marka hadal aadan ogeyn lagaaga naxsado, waad naxaysa. Yaabay tiri. Waxay tiri, "Haddaad moodayso been, gurigan kuu tilmaamaya. Tagsi dalbo, guriga waa guriga caynkaas, adreeska caynkaasa leh, hore u soco." Gabadhii guriga deganayd saaxiibadeed oo ay ganacsigeedii kaga sii tagtay oo Imaaraadka kasii shaqaynaysay ayaa odaygii usii haysay. Dee wax kale ma jiraan, odaygiiba usii haysa. Dee dhib ma laha, kolleyba naag baa hayn lahayd, dee saaxiibadaa hayso, dhib ma laha. Dabadeetana way dhaqaaqda. Gurigii loo tilmaamay bay toos u tagtay. Albaabkii bay garaacday. Albaabkii markay garaacday, gabadhii gabadh kale oo shaqaale ah oo aan tii ahayn, laba shaqaalaa jooga. Tii kale oo guriga joogaysa, iyadu tani guriga soo aadaysay, laakiin mid kale ayaa jirta oo hawshu markay badan tahay ayaa inantanay gabadha Maraykanka ka timi ay haysato ayaa waxay caawisaa tan guriga joogta marka guriga hawl badani ka jirto. Gabadhi shaqaale ahayd baa albaabkii fakasis. Mise halkan waxaa soo socota oo daba socota gabadhii saaxiibadeed oo xaamila ah. Ninkeedii oo intuu soo kacay garan iyo macawis gashano fadhigii fadhiya ayay tii intay soo dhaaftay bay xaggii fadhigii usoo dhaaftay. Mise xaajigeedii oo meel halkana fadhiya oo TV daawanaya ayaabay usoo gashay. Barkaba bahalkamay kamuu filan, waayo wuxuu isleeyahay caawa 7da ayay gabadhan imaanaysaa, laakiin 7dii subaxnimo ayay timi. Markay sidaa u timina, gabadhii shaqaalahayd baa sheekadii ku taabatay. Dhac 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 dhac. Naaga war baa loo diray, bal ha iska dhasato oo caawa ha iska joogto oo berri oo kale u sheeg. Gabadhii saasay u egtay. Waxay tiri, "Tani khalad ma laha, tan waa dumar, waa aniga oo kale. Sidaad anigaba shalayto aad ii soo guursatay ee saaxiibadda u soo guursatay, laakiin anigu mid baan kuu sheegaya: reerkaaga hayso, warqadayda yaa iisoo diyaari oo keliya, wax kale haysoo qaban," bay tiri. "Warqadayda oo keliya ayaan kaa doonaya." Allama istaji, alla istaji, toog la qabtay, tala ma leh. Soo daba carara. Ay tiri, "Joog, joog, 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 iska joog, aniga warqadayda." Waayo iyadaba hooyadeed baa madax adkayd oo berigii hore hooyadeed gabadhuu soo guursaday aabaheed ba gurigeedii uga tagtay, iyaduna borobio halkii bay taagantay. "Warqadaydii oo keliya baan kaa rabaa, maca salaama." Saaxiibadeed waxay ku tiri, "Saaxiib, bye bye, waad mahadsan tahay." Iridii ka baxday. Saaxiibadeed waxu Waxba umay sheegin, waayo waxaa khalad kale waa rag. Gurigeediiba iska tagtay. Gurigeedii markay iska tagtay oo ay gurigeedii iska aaday oo ay gurigii halkaa muddo joogto, saaxiibadeed iska umushay oo ilmihii saaxiibadeed labaad qaaday oo ay qaaday kii saddexaad oo ay qaaday kii afraad. Waa koowaad iyo labaad iyo saddexaad iyo afraad, afar ay weli sidii gabadhii kale Maraykanka ka timi ay sidii ninka kale yihiin. Ayaa maalin maalmaha ka mida waxa u timi ayeeyadeed oo xaramka ka timi oo kusoo degtay. Ayeeyadeed waa waaye, waa qof weyn unde. Ayeeyo waa qof weyn. Ayeeyo jarkaa tuuri mayse, laakiin wixii kugu wanaagsan ayay kuu sheegaysaa. Ayeeyadeed waxay ku tiri, "Soo fadhiisa gabadheedii halkan, maxaa dhacay? Ninkaagii ma intii aan joogay mar qura ma soo gelin." Waxay tii, "Warba ma warba ku tahay ayeeyo? Ma warba ma haysid ayeeyo? Ila warba ma haysid." Waxay tahay, "Ayeeyo, war ma hayo. Annaguna Soomaaliyaanu joogno, adna Maraykan baad ka timi, haddana Imaaraadkii baad joogto, anna xaramkiiban. Marka ayeeyo, anagu war ma hayne, maxaa jira?" Waxay ku tiri, "Ayeeyoy, gabadhii saaxiibadda ahay aan markaan Maraykan qabanayay ganacsigayga kaga sii tegey ayaa ninkii isku feereeyey." Waxay tiri, "Dhegeyso horta, ragga afar ayaa Ilaahay u baneeyey. Gabadha dhegeyso, ragga afar baa Ilaahay u baneeyey. Haatan iyo dan ninkan waa nin ku jecel, waa nin ganacsigiisa meel walba kaaga sameeyey. Hadday Nairobi tahay ganacsi baad ku leedahay oo isagaa ku siiyey. Imaaraadka hadday tahay ganacsi baad ku leedahay. Hadday Afrikada kale tahay ganacsi baad ku leedahay. Hadday Qaahiro tahay ganacsi baad ku leedahay. Haddaba shaydaanka iska naaro. Ma waxaad diidaysaa carruurtaa yaryar uu soo dhex gelayo ee uu dhalay? Ubadkiisa yaryar ha iska soo dhex galo, ubadkiisa yaryar ha iskala joogo. Maanta inamadaadan lama dhex geli kartid nin. Shantaadan wiil rag lama nin kuma heshiinaysa. Ee carruurtaa yaryar ha aabba tirine, aabahood ha ku akoreene, aabahood u yeedh, wax kale ka codso, wuu ku siinaya." Islaantiibaa adigu reerkii dhex gashay, islaantiibaa reerkii isku soo celisay. Gabadhii halkiibuu ninkii ku soo noqday. Waayo, gabadhii saaxiibadeed ahayd ee ninka ka qaaday, marka ilmihii afraad dhashay ayaa xanuun ku soo booday. In yar bayba noolaydo, way dhimatay. Markii ay gabadhii dhimatay ayuu wuxuu yidhi, "Waxaan doonayaa afarta carruura ay saaxiibadaa ka dhimatay inaan soo kaxeeyo oo aad hayso oo aad koriso baan doonaya," buu yidhi. Waxay ku tiri, "Aniga maxaad igala soo doonaysaa? Adeer dhegeyso, anigu carruur ma haynayo. Waygii wayga koreen, iskuulle iga kala galeen, maxay tahay, jaamacaday ku jiraan. Maanta waa waktigan xinaysanayey, unsanayey, cadarsanayey, labisanayey. Marka wax aniga isoo maxay tahay coosleeyaan uma baahan." Waaya, waxay tii, "Talan kuu hayaa." Iyadii masayraysay ay haddana tala soo jeedisay. Waxay tiri, "Talan kuu hayaa ninow."